Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxaa lagu warramayaa inay ciidan xooggan ay geysay xadka ay Jabuuti la wadaagto, gaar ahaan Lowyacaddo, xilli ay muddo koobani ka dhiman tahay maalinta bandhigga buugga xeerka Ciise ee degmada Saylac, oo beelaha gobolka Salal wadadega ay isku khilaafsan yihiin, waa beelaha Samaroon iyo Ciise. Ciidankan ayaa ka hortegaya isku dhacyo beelahaasi oo ka dhaca deegaankaasi, lamana hubo xog faahfaahsan oo tibaaxaysa in xeerka Ciise ee buuggan ku qoran lagu soo bandhigi doono degmada Saylac, taasi oo beesha kale ood wadaagta yihiin ee Samaroona in bandhigga buugga lagu qabto Saylac ay kaga hortagtay diidmo qayaxan. Ciidamo culus ayaa guud ahaanba la wareegay ammaanka gobolka Salal, kaasi oo lagu xoojinaya ammaanka gobolka, iyadoo ciidamaduna heegankii ugu cuslaan loo geliyey sidii cid kastoo fadqala isku dayda tallaabo degdeg ah wallaamaha ammaanka ay uga qaadi lahaayeen. Xaaladda gobolka Salal ayaa kacsan, beele ceel iyo cishin wadaag ahaa ayaa isku seegay, kaasi oo muddo 30 sano ah ku wada noolaa nabad ayaa hadda fiintu dhex miranaysa, taasi oo dibadda u soo saartay in khilaafkooda uu marayo inuu kacanka hadal ku dhowaado, taasoo ciidamada ammaanka Saylacna aada loogu xoojiyey sidii loo ilaalin lahaa nabadda loogana fogaan lahaa kuwa qoriga dabka asitaa. Ciise iyo Gadabuursi waa laba sandaladood oo lagu yaqaanay oo ay ahaayeen beelo lagu majiirto nabadda, iyagoo 30 sano ahaa xaajo geedkeed ayaa hadda isku seegan bandhigga buugga xeerka Ciise oo bulshada la isku geliyey in beesha Samaroon diiday in xeerkaasi Ciise lagu soo bandhigo degmada Saylac. Beesha Ciise oo xeerkan leh ayaa u aastaysay 5ta Disembar in xafladda baaldega ay ka qabsoonto magaalada Saylac, taasoo inaga xigto muddo 5 cisho ah, lamana garanayo in xeerkaasi lagu qaban doono, iyadoo xukuumadda madaxweyne Cirri ku jirta laba daran mid dooro. Ciidamo culus ee la geeyey gobolka Salal siiba degmada Saylac waxay ciidanku baadhis, dabagal iyo xoojinta ammaanka ka wadaan gudaha degmada Saylac. Lama hubo in xukuumadda Somalilan xidhay xuduudka ay la wadaagtay Jabuuti oo looga shakisan yahay, sidaan warka ku hayno, in dabka shacabkii 35-ka sano cishin iyo ceel wadaagta ahaa in dabka Jabuuti laga soo hulaaqay bartanka loo geliyey, islamarkaasina ay isku seegeen. Lama garanayo inuu shirkaasi dhacayo, lama hubo in sunta Jabuuti looga tumay hulaaqi doonto Saylac, balse Somalilan waxay taagan tahay maskii qoratada qaatay ee haddii uu tufo indhabeeli lahayd, haddii aad liqdo oo shirkaasi dhacana cabashada Samaroon u xallin lahayd, xalkeedu halka uu bud dhigto waa su-aal sharad ka yaal. Ciidamada ammaanka Somalilan ee ku sugan degmada Saylac waxay xoojinayaan ammaanka, waxay ka hortegayaan cid kastaoo isku dayda inay fadqalallo amni darro ay halkaasi ka samayso. Ciidamo kala duwan ayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ay halkaasi ku daabushay, iyadoo hadda si toos ay ammaanka gacanta ugu hayaan ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somalilan ee ku sugan gobolka Salal siiba degmadiisa Saylac. Xaalka siduu noqday wixii wararee kasoo kordha halkan ayaynu daawadayaal ka wada socon doonaa.